Sidee loo gaadhaa guusha dhabta ah? Si fudud baa lagu gaadhaa, dhammaantiinna waa gaadhi kartaan. Waa jidkii Nebi Maxamed inaad raacdaan calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin waa gaadhi kartaan. Dadka ha xamanin, ha caayin, ha maagin, akhlaaqdaada hagaaji, bini aadamka si fiican ula dhaqan. Waxaad ka xoog roontay waa cadaalad samee, salaada iyo zakada iyo cibaadaadkaaga samee, akhlaaqiyaadkaaga ku dhaqan. Waa si fudud, waa in nin waliba awoodo. In lacag u baahan maaha iyo magac iyo maamuus uma baahna, waa in qof waliba awoodi karo. Idan waxaan rabaa un inaan idin idhaahdo, guusha dhabtaa sidee loo gaadha haddii la yidhi, dadkoo dhammi waa gaadhi karaa. Nabi Maxamedna wuxuu yidhi dadkoo dhan baa jannada gelaya ilaa man abaa mooyaane, ninkii isagu diida mooyaane. Dadku jannaday wada gelayaan buu nabigu yidhi, ninkii diida mooyaane. Maalin walba lama guulaysto. Fashalkaagu waxaad wax ka barata ha noqdo. Yani fashalku bay dhaha inaad wax ku fashishaa. Qofna wuxuu u arkaa inuu khasaaray, qofna wuxuu u arkaa, bay idhaahdaan, inuu maxay aqoon kororsaday. Waxay idhahdaan markaad fashisho macnaheedu waxa weeyaan waxaad soo ogaatay waddo aan waddadii guusha ahayn, dan waad cilmaad heshay. Waddada haddii la maro, really waxaad soo xaqiijisay inaan ahayn waddadii guusha, mar dambaanad maray. Waxay idhahdaan guush waa laba shay oo la isku daro, waa fursadda iyo diyaargarowga baa la ydhaha. Hadday fursadu ku hor yaallin laakiin adigu aanad diyaar ahayn, hore u socon maysid. Haddaad adigu diyaartay laakiin fursadda aad weydana, socon maysid.